Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barashada sharciga soo jiidashada ee channelka Fatax Abukar. Intii ila joogtay oo channelka subscribe ii saarto waa ku mahadsan yihiin. Inta aanan ii saarin channelka subscribe, waxaan rajeynayaa inaa ii saaran ayagana. Aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti kasta oo ay ku tahay. Sharciga soo jiidashada waa sharci runtii ku saleysan hab fikir wanaagsan qofka inuu yeesho, inuu soo jiito wax wanaagsan, in qofka niyadda oo u sheego kheyr, iyo runtii hab fikirka guud ahaan qofka inuu noqdo qof wax ku saleysan dhanka wanaagga. Sharciga soo jiidashada wuxuu ku baraa wixii aad runtii maskaxdaada ay ku fakerto inay soo jiidato. Tusaale, haddii aad tahay qof mar kastaaba wax wanaagsan rajeeyo ama wax kasta dhanka wanaagsan ka fiiriya, waxaad noqon doontaa qof soo jiito wax wanaagsan. Laakiin haddii aad tahay qof mar kasta ka fiirsha wax walba dhanka xun, waxaad runtii noqon doontaa qof soo jiito wax xun. Tusaale, haddii aad tahay qof jecel baabuurka Lamborghini la dhaho, niyadda aad ka jeceshahay, waxaa xaqiiqa markii aad waddada maraysid inaad aragtid baabuurkaas oo dhowr nuuc oo midab leh. Muxuu baabuurkaas mar walbo meesha aad maraysid oo usoo maraa, ama noocyo kala duwan ama kalaro kala duwan oo baabuurkaasi waddada markaas aad maraysid maxaad waddada u arkay? Waxaa waaye niyadaada ayaa waxaa ku jiro jaceyl aad u qabtid baabuurkaas. Marka sidaas darteed ayaa lagu tusaa. Marka haddii aad tahay qof jecel inuu arko miracles ama mucjisooyin, waxaad arki doontaa nambaro synchronized ah oo si sequential iskugu xigo u tixan, sida muxuu ahaay 111, 222, 333, 444. Marka mar walbaaba waxaan nahay wixii aan runtii muxuu ahaay, waxaan soo jiidanaa wixii aan nahay. Tusaale, haddii aad tahay qof faraxsan, waxaad soo jiidanaya farxad iyo wanaag. Haddii aad tahay qof murugsan oo walbahaarsan oo walwal ku shidan yahayna, waxaad soo jiidanaya walwal iyo murugo iyo naxdin ayaad soo jiidanaya. Marka waxaa la rabaa qofka bedeli kara hab fikirkiisa waa adiga. Adiga ayaa waxaad bedeli kartaa habka aad u fakaraysid, waa aad bedeli kartaa. Waxaad ka dhigi kartaa inaad u fakarto hab wanaagsan iyo muxuu ahay inaad mar kasta filato wax wanaagsan oo aad mar walbana ka shaqeyso farxadda. Okay, tusaale, haddii muxuu ahaay aan kugu sheego, tusaale, haddii aad maskaxda haddii aad dareemaysid stress iyo walbahaar iyo walaaca, maskaxda waxay runtii kusii siyaadinay walwalkaas noloshaada, marka saameyn ku yeelanaa. Marka saas darteed waxaa la rabaa inaad qaadatid neef, deep breathing inaad sameyso oo neef qaadato, inaad sameyso jimacsi, iskala bixiso, si murqaha jirkaada ay u dareemaan muxuu ahaay relaxed u dareemaan oo ay u kala baxaan. Waxaa la rabaa inaad muxuu ahaay qaadatid hawo oo aad baaskiilkaada qaadatid ama aad socod dheer aad gashid oo aad aadid banaanka, meelaha dhirtu ka baxayso, geedaha qurxoon, si aad usoo qaadato jawi farxadeed oo degan, maskaxdaaduna ay u noqoto mid degan oo xasilan oo runtii ku nool jawi degan, nashaad iyo xasiloonina ay dareento. Taasaa muhiime. Waxyaabaha kaleo runtii looga saari karo stresska ama negative thought waxay dhahaan, fikrada xun, waxaa ka mid ah inaad gurigaada aad ka saarto waxyaabaha clutterska ay dhahaan oo xunxun oo disorganizedka ah, inaad gurigaada ka saarto. Tusaale, haddii aad haysato dhar hore oo duug ah, inaad guriga aad inta soo aruuriso tuurto. Haddii kaba hore oo dhammaad ah oo duuga ay gurigaada dhex oolaanne, inaad inta bac ku rido qashinka ku darto, qashinka guriga inaad ka nadiifiso, alaabta gurigane sida hadda ay u taal maahane inaad si kale u dhigto. Tusaale, ubaxa fadhiga oole inaad soo qaado oo aad keento miiska qadada, kii miiska qadada oolena inaad fadhiga geyso oo guriga aad dib muxuu ahay u habayso oo dib asiga u nashqadayso waa muhiim. Taas waxay saacidee in fikirada xun muxuu ahay ay runtii ka baxaan gurigaada, adiga maskaxiyana aysan kusoo weerarin negative energy waxa ay dhahaan.
Wax wanaagsanna aad soo jiidato ayay runtii kuu keenaysaa. Marka mar kastaa waxaa la rabaa inaad noqoto qof soo jiito farxadda, wanaagga. Sharciga soo jiidashada ama law of attraction waxaa la dhaho wuxuu ku salaysan yahay hab fikirka qofka. Asaga ayaana iska dhigo inuu meel sare gaaro, asaga ayaana isgeeya meel hoose. Haddii aad u fakarto inaad tahay qof guulaystay, qof guulaysan karo, qof guusha daris le ah, qof mar kastaaba faraxsan, waad faraxsanaanaya, waad guulaysanaya, horumaraad gaaraya. Laakiin haddii aad isku aragto inaad tahay qof fashilmay, aan wax qaban karin, meelna aana gaari karin, meelna ma gaari doontid, fashil ayaana ku dhammaan doontaa. Marka muhiimadda sharcigan soo jiidashada dadka ku takhasusay ee law of attraction guru ama expertska, waxaa runtii dadka kale ay uga duwan yihiin waxaa waaye hab fikirkooda ayay bedelaan. Tusaale, adigaba iska bilaabo. Hadda adigaan idaawanayo, waxaad niyeysataa wax wanaagsan inaad helaysid maanta. Waxaas wanaagsan aad niyeysatay samey. Marka inspired, take inspired action waxay dhahaan, ficil dhiirigelin la samey oo ah wixii aad niyeysatay oo maskaxda aad ku qabatay oo wanaagsanaay waa inaad u dhaqaaqdaa oo aad ku dadaashaa oo aad la timaadaa camalkii, ficilka inaad samayso. Markaa ficilka samayso, wixiina aad aamintay inaad helaysid waa helay. Laakiin haddii intaad wax wanaagsan aad niyeysato, ficilkiina aad la timaado, laakiin haddana shaki uu soo galo ah waxaas ma la heli doonaa, ma dhici doontaa, ma lagu guuleysan doonaa, shaki oo halkaas kaa soo galo iyo madmadow, dadaalkii aad samaysay iyo niyaddii hore way khasaarayaan, waxayna maku guuleysanaysa. Maxaa yeele waxaa bedelay negative thought kusoo dhex galay, fikir xun oo kusoo dhex galaa bedelay. Marka mar kasta wuxuu ku dhahaa law of attraction ama sharciga soo jiidashada, waa inaad ku noolaataa end resultiga oo ah wixii inaad heshay iyo inaad wixii aad heshay aad u dabaaldegtid. Ha dhihin goormaa helaa, ha dhihin sideen u helaa. Wixii niyeyso, aamin inaad hele, haddana ku noolow dhammaadka natiijada oo ah wixii markaa hesho sidee dareemi doontaa? Waa faraxsanaa doontaa dabcan. Wixii aad jecleeda heshay, farxaddaas inaad hadda sii dareento, because markaa saas aad tahay waxaad you are living the end result, natiijadii ayaa ku nooshaha. Marka waxyaabaha runtii laisku dhaaf ayaa taas ah. Dadka inta badan waxbay niyeystaan. Waxaana la rabaa indhahaada inaad ku aragto waxaas, indhaha qalbigaada inaad ku aragto. Maskaxda waxaa loo qaybiyaa laba qayb, conscious mind iyo subconscious mind, qayb hurdo iyo qayb aan hurdin oo soo jeedo. Qaybta hurdo waa qaybta fikirada iyo hal abuurka iyo waxyaabaha wanaagsan soo jeedato. Qaybta aan soo jeed, aan jiifan oo soo jeedan, waxaa waaye qaybta mar kastaba shakiga iyo walwalka iyo walbahaarka nagu furto, mar kastana ka hor timaado ahdaafteena iyo goolasheenna iyo himilooyinkeena iyo riyooyinkeena, nooga dhigto inay yihiin wax aan la gaari karin, wax u baahan muxuu ahaay waqti dheer, wax haddii la isku dayo lagu fashilmaayo iyo wax runtii ay adag tahay in lagu guuleysto. Saas darteedna noo niyad jabiso, mar kastana aan u noqono dad niyad jabsan oo runtii aan hore u dhaqaaqi karin. Marka waxaa la rabaa waxaas oo dhan inaad la dirto oo maaragtay muxuu ahay counter thoughtkan maskaxdaada la diriraayo, fikirkan la diriraayo maskaxdaada, inaad ku bedesho positive thought, si energygaada ama tamartaada ay u noqoto tamar wanaagsan oo wax soo jiidato, adigana aad u noqoto frequency. Runtii frequencyha ama danabka aad muxuu ahay ku socotana oo sare u socdo. Tusaale, idaacad markaad dhegeysanaysid, waxaa jira frequency idaacaddaas ay leedahay oo ay kasoo gasho oo lagu dhegeysto. Raadiyaha markaad daarto, waxaad geysaa frequencygii, waxaad ku saxdaa idaacaddii ayaa geysaa numberkeedii, frequencyheedii, markaasaad dhegeysataa. Haddii idaacaddaas frequencyheeda aadan saarin, raadiyaha ma dhegeysan kartid, idaacaddaas ma dhegeysan kartid. Adigana waxaa la rabaa frequencyga aad saaraysid muxuu ahaay waxa aad rabto inay runtii ay uu yahay frequency sax ah, mala sax ah, muxuu ahay natiijadii oo ku noolaato, iyo inaad dareento sidii markii waxaas aad heshay aad dareemi lahayd oo ah farxad iyo nashaad iyo reereen, inaad hadda sii dareento, already aad aaminto wixii inaad haysato. Halkaas marka waxaa ka dhalanayo wixii aad rabtay inaad heshid. Waxaan rajeynaya inaad ila fahanteen sharciga soo jiidashada. Kusoo dhawaada channelkayga Fatax Abukar. Haddii aad doonaysa inaad barato sharciga soo jiidashada iyo sida u shaqeeyo iyo sida loogu soo jiito wax walba wanaagsan iyo sida muxuu ahay wax walbo aad jeceshahay aad.
Aad u suuradaysato, runna ay kugu noqdaan oo aad u gaarto goolashaada iyo ahdaaftaada nolosha. Waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo biirto channelkayga Fatax Abukar. Waa hubaal inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Waxaan soo wadaa mustaqbalka dhow koorsooyin badan oo dadku ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan sameeyaa oo naftii aan u sameeyaa manifestations waxa la dhaho. Waxaan kuu sameyn doonaa manifestation, waa kuu fiiri doonaa runtii, waana kuu muxuu ahay sheegi doonaa habka iyo sida ugu fudud aad ku gaari karto riyooyinkaada. Hawlwelin, waxaa u baahan tahay keliya inaad fahanto sharciga soo jiidashada. Kaasaa wax walba kuu fududay doono, kuuna sahli doono. Niyad wanaagsan nala timaado, inspired action inaad sameyso oo aad tallaabo qaado. Runtii intaasaa muhiim. Aad iyo aad amahadsantihiin. Khayr iyo caafimaad idin rajeynaa. Bye bye.